Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kar joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 23-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barteen. Xooga aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah maxaa ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Banaanbax ayaa ka socda, kaas oo weliba ay dhigayaan maleeshiyaad marya calas iyo weliba dadkii deganaa gudaha magaalada. Haddaba xaaladda ka socota maxay tahay? Adigana kaa qarsoon xog muhiima iyo muuqaal ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirka maaliyadda, waa Wasiir Biixiye, ayaa isaguna afka furtay, waxa uuna sheegay in qasnada dowladda federaalka Soomaaliya ay maran tahay, 0.5 xataa kuma jiro. Bal haddaba xogta u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada Fano iyo weliba ciidamada Amxaarada ayaa qarka u saaran inay la wareegaan gacan ku haynta caasimadda magaalada Amxaarada. Bal haddaba Itoobiyana maxaa ka socda xaaladeedu? Iyaduna mugdi ayay sii gelaysaa. Bal xog muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba inta aynan u gudagelin, aynu u ducayno Ilaahi subxaana watacaala. Waxaynu uga baryaynaa qof kasta oo wax la baxay inuu miisaanka xasanaadka uu Alle u saaro, wax ka khayr badanna uu Alle ugu bedelo, sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqana uu Alle subxaana watacaala uu ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Idinkuna idinla socon. Runtii waxaan rabaa inaan marka hore xogta idinla wadaago, kadibna bal in yar aynu dul istaagno halkaas. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa nasiib darro in 2025-ka maanta laga dhex leeyahay dooni mayno Daaro. Runtii dadkaasi waa maleeshiyaad, waa jabhado, waa marya calas, waa dadkii shacabka ahaa ee deganaa gudaha magaalada Ceerigaabo, laakiin hayb ahaan ka soo jeeday maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii haddaba tani waa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddii lagaa qariyey iyo weliba haddii aad og tahayba, maanta waxay taagan yihiin in dhammaan dadkii ka qaxay ama ka barakacay inaysan hal qof soo geli karin gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo weliba u caddaynaysa waa iyaga xaggoodee inay magaalada iyagu ay iska leeyihiin. Haddaba arrintan ayaa timi kadib markii dad ama mas-uuliyiin ka socda maamulka nabadiidka Somaliland ay soo gaareen magaalada Ceerigaabo, iyagoo weliba ka shaqaynaya, waa sida ay sheegeen, nabad iyo weliba sidii shacabka ka barakacay ama ka qaxay ay ugu soo laaban lahaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn dadkii deganaa ayaa qaatay hubka iyo qoryaha, waxayna sheegeen hal qof ama nafar waaxida oo ka tirsan beelweynta Daarood inaysan iman karin. Runtii haddaba waxaan rabaa inaan halkaas aan dul istaago hawsha yaa gaadhsiiyey halkaas, welibana in maanta dhammaan dadkii ka soo qaxay halkaas hal qoys oo ka mid ah aysan welito ku laaban. Waa marka koowaade, Ceerigaabo maalin bay jaanis ugu dhoweyd in gacanta lagu dhigo ama daanta ay degaan beelweynta Harti ama Daaroodba ay daantooda si nabada ula wareegaan, laakiinse maalinkaasna niman ayaa ka shaqeeyey, welibana hoosaasiyey, kuwaas oo weliba ka tirsan SSC Khaatumo. Magacaabi maayo, magacana sheegi maayo, kolley Fariidna waa og yahay, hadda doqonna loo sheegi maayo. Waa maalinkii ay jaanis ugu dhoweyd in gacanta si buuxda loogu dhigo, laakiinse rag ayaa dhabarjabin sameeyey, welibana ciidamada xaqudirarka jabaahiirta SSC ku sameeyey, waana sababta keentay in gebi ahaanba laysaga soo huleelo magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC waxay gudaha u galeen oo weliba la wareegeen qaybo ka mid a Magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee amar waxaa lagu siiyey inay isaga soo baxaan, haddii ay ka soo bixi waayaanna wixii ku dhaca ay iyagu isku dhigeen, welibana ay iyaga u taalo. Gooja Cadde intaas oo kun oo tignika ah, weliba ciidamo ah ayaa joogay, ugu dambeenna gacanta ayaa lagu dhigay. Ceerigaabo oo tuulo yara, wallaahi haddii daacad laga yahay hal wiig inaysan qaadateen, laakiinse rag ayaa ka dhex macaashaya, waana sababta keentay inay maanta taasi ay ka dhalato. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dadkii ka qaxay halkaas sidee ayay ugu laaban karaan gudaha magaalada Ceerigaabo? Laba qodob unbay noqonaysaa: inay baryootan ay ku laabtaan iyaga oo madaxa foorarinaya oo ka baryaya in loo daayo guryahoodii iyo sidii ay markii hore ugu noolaayeen, iyo talabaad oo ah in xiniyaha inta la fuulo Ceerigaabo xoog lagu galo iyadoo aan laga amar qaadanayn cid kasta oo ka sarreysa cidda ka talisa halkaas. Haddaba xaaladda rasmiga ah ee ka jirta magaalada Ceerigaabo wataas, ama rumayso ama ha rumaysanina, waa inaad duuduub aad ku liqdaan xaqiiqada dhabta ah. Waxay maraysaa hal qof ma soo geli karo. Haddaba sidii loogu noqon lahaa farowgeeda waa in la galo. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirkii maaliyadda ee dalka ayaa af labadii yeedhay. Wasiir hoose iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo la garayay haddii ay 100 goor ay hadlaan wax saas lagama soo qaadin, laakiinse wasiirka maaliyadda ayaa afka furtay oo hadlay. Welibana waxa uu sheegay in khasnadii ama akoonadii dowladdu ay faaruq yihiin, welibana ay faaruq garaacmayaan. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in ganacsatadii ugu waaweyneed qaybo ka mid ah aysan cashuurba bixin. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in gobolada aysan wax cashuuraba aysan kasoo gelinba. Runtii intaas marka aad daawato ama xogtooda aad hesho, maxaad suuraysan kartaa xaaladda dalku uu ku jiro? Weliba intaas kuma uusan hadhine, wasiirku waxa uu sii raaciyey in dalku meel khatara uu marayo. Waa runtii, mar haddii akoonadii wax lagu kala dabarayey, wax lagu kala hagaajinayey, wax lagu kala dirayey ay maran yihiin, dee wax shaqaynaya ma jiraan. Sideedaba liitaa gargaara haddii aadan haysan, nothing, waxba mati. Ciidamada haddii aadan mushahar aadan siinayn, gunadooda aadan siinayn, xuquuqdooda aadan siinayn, hal askari oo ka amar qaadanaya runtii ma jirto. Laakiinse maalinka aad intaaba saddexdaa shayba aad siisid, aad joogto uga dhigtid, haddii aad salaanta aad ka toogatid, cid kula hadlaysa runtii ma jirto. Isku soo wada duuduub, runtii xaalad khatara ayaa ka jirta dowladdii Soomaaliya ahaydna, xaaladeedu halkaas ayay maraysaa. Wixii kale oo dhan layskala yimi, talow aaway hantidii qaranka, aaway hantidii shacabka ee la xaraashayay? Wixii lacago malaayiinta ahaa markii dambena balaayiinta isku bedelay, halkee ayay aadeen? Bal adiguba maskaxdaada ka shaqaysii. Beesha caalamku intaas oo deeqo oo lacago ayay bixiyaan. Hantidii qaranka, dhul haddii ay tahay, wax walba haddii ay tahay, kii dhintay, kii noolaa, intaba lacago iyo cashuuro ayaa laga qaadayaa. Aaway waxaas oo lacagayow ah, halkee ayay ku dhacayaan? Anaa kuu sheegaya. Haddaba rag gooniya ayaa ku baashaalaya, akoonna gooniya ayay ku dhacaysaa. Safar yar ayaa la aadayaa oo xataa laga yaabo in 30 daqiiqo keliya ay qaadato. Lacag waxaa hadhow lasoo dalacanayaa milyan ama dhowr boqoloo kun oo dollar. Hadda wax ka yar 30 daqiiqo, waa safar la ogyahay waxa ku baxaya, ayaa lacagahaasoo dhan ay ku baxayaan. Ogsoonow, kuma baxayaane, liiska ama rasiidka ayaa lagu qorayaa, laakiinse lacagtaas saddex meelood laba meelood akoonka shakhsigaas ayay ku dhacaysaa. Isku soo wada duuduub, haddii aad dalka sidaas aad ku daawan lahaydeen, waa shacbunaha Soomaaliyeed ayaan la hadlaya, hadda ku daawada halka ay isla gaadhaan iyo meesha ay ka dhacdo un baynu eeganaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Etoobiya oo xaaladeedu si cakarmaso. Ciidamo ka tirsan ciidamada mucaarad ka Faano iyo weliba ciidamada Amxaarada oo isgarabsanaya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan caasimadda Magaalada Amxaaradu ay degto. Hadda Itoobiya ayaa ilaa shalayto saacadba saacadda kasii dambeysa waxa ay sii galasay xaalad khatara, kadib markii ciidamada Amxaarada iyo Fano shalay dhinacyada kasoo fadhiisteen Baxirdaar oo ah caasimada gobolka Amxaarada. Abi oo aada u welwelsan waxa uu amray shalay in Ethiopian Airlines ay 32 jeer ciidamo ku daadgurayso magaaladaas, laakiin taasi waxba kama bedelin xaalka magaalada oo saaka jabhadihii Amxaaradu waxay gudaha usoo galeen xaafadaha magaalada oo hadda dagaal darani uu ka socdo, kaas oo sababay in taliye ku-xigeenkii booliska la dilo, saraakiil sarsarana gacanta lagu dhigo. Waa Etoobiya oo mar kale xaalad xun wajahasa. Nimankii Amxaarada iyo Faano oo heshiisa ayaa weerar soo qaaday. Saacaddaa laga bilaabo dagaal teelteela ayaa socda, welibana waxa ay qarka u saaran tahay magaalada caasimadda oo ah ay Amxaaradu inay gacmahooda ay ka baxdo oo ay weliba mucaaradku ay la wareegaan. Laakiinse Abiy Axmed ayaa amray diyaaradaha dowladda dalka Itoobiya, welibana duulimaadyo 32 goor ayay ka degeen, iyagoo ciidamo ku daabulaya halkaas oo doonaya inay ka difaacaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba ciidamadooda. Ogsoonow, marka lagu leeyahay siyaasaddu saaxiib joogto ah maleh ee dan joogto ah ayay leedahay. Kal hore waxaa saaxiib ahaa Abiy Axmed iyo weliba ciidamada Fano, waa markii weerarka lagu qaadayay TPLF, laakiinse maanta waxaa saaxiiba Fano iyo TPLF ayaa isku garaba. Siyaasaddu inay fakin tahay sidaas ku ogaada. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ka kulmi doono, fi amaanillah.